Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aadna maqlaysaan. Waxaan marka hore idinka codsanayaa inaad subscribe dhahdaan channelka Abwaan Kabayare. Sida aad la socoteen, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ayaa 4-tii bishan weerar ku qaaday guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cismaan, oo ku yaala magaalada Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa guriga ka kaxaystay saddex wiil oo kamid ahaa ehelka madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan. Ciidamada weerarka soo qaaday ayaa sidoo kale guriga kala baxay boorso xidhan oo la sheegay in uu dardaaran xoogan ka bixiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde. Sida aan xogta ku helayno, boorsada ayaa xitaa qoyska aanay aqoon waxa ku dhex jiray. Boorsadan ayaa la sheegay in markii ay Soomaaliya ka qarxeen dagaaladii sokeeye sanadkii 1991-kii ay guriga Aadan Cabdulle Cismaan uga tageen qoys qax ahaa, qoyskaasi oo uu soo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, balse iyagu iska hilmaamay markii ay guriga ka tegayeen. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan ayaa la sheegay in uu diiday in boorsadaasi la furo, maadaama aysan fasax ka haysan dadkii lahaa. Wuxuu sidoo kale ku amray qoyskiisa in aysan marnaba furin ilaa dadkii lahaa ay ka yimaadaan oo iyagu ay ka qaadanayaan. Boorsada ayaa ilaa iyo xilligaasi taalay guriga, mana jirin cid furtay iyada oo la fulinayo amarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, Allah u naxariistee. Waxaase nasiib darro noqotay kadib markay qaateen ciidamadii gurigaasi soo weeraray, lamana yaqaan halka ay geeyeen iyo waxa ay ku sameeyeen boorsadaasi ammaanada ahayd. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa raaligelin ka siiyey qoyska Aadan Cabdulle Cismaan weerarkii lagu qaaday gurigooda, balse sooma hadal qaadin boorsadaasi. Dhanka kale, ilo ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in gurigaasi ay ku galeen yacni si khaldan kadib markii ay heleen xogo sirdoon oo khalad ah. Waxay sheegeen rag la ceyrsanayay oo Al-Shabaab lagu tuhunsanaa in ay u carareen dhanka guriga madaxweynaha, hase yeeshee ciidamadu ay si khaldan ku galeen gurigaasi. Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, Allah u naxariistee, ayaa lagu tilmaamaa nin aada u cadaalad badnaa oo ahaa madaxweyne daacad ah. Intaasi ayaana kusoo gebagabeynayna. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.